Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Qaala almualifu raximah llah, alimaamu ashaykhu Xaafid ibnu Axmed Alxakamiyu raximah llah, qaala: ilaa kam yanqasimu alkhabaru biictibaari ma intahaa ilayhi sanadu? Qaala: halaasatu aqsaamin: marfuucin wamawquufin wamaqtuuc. Qaala: ma huwa almarfuucu? Qaala: huwa ma intahaa ila alnabiyi sala allahu alayhi wasalama tasriixan aw xukma, min qowlihi aw ficlihi aw taqriirih. Qaala: ma amhilatu dalika tasriixan? Qaala: mihaalu dalika an yaquula asaxaabiyu aw gayruh: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, aw facala fulanu bixadrati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama kada. Qaala: ma amhilatu dalika xukman? Qaala: mihaalu dalika an yukhbira asaxaabiyu aladi lam ya'khud can alisraa'iliyaat ma laa majaala lilijtihaadi fiihi, kalakhbaari almaadiyati walaatiyah walwacdi walwaciid, aw bficli ma laa majaala lilijtihaadi fiih, kasalaati Caliyin ilkusuufa fi kuli rakcatin akthara min rukuucayn, aw yukhbira biannahum kanuu yafcaluuna fi cahdi nabiyi sala allahu alayhi wasalama kada, walam yadkur taqriirah. Waxaynu inoogu dambeeyey marfuuca ayaa inoogu dambeeyey darsigeennii ugu dambeeyey. Waxaanu mualifku ka hadlay in xadiisku uu saddex qaybood u qaybsamo marka loo eego, ama khabarka in loo qaybiyo marka loo eego waxa weeyaan halka uu ku dhammaaday, in saddex qaybood loo qaybiyo, in loo qaybiyo marfuuc iyo mawquuf iyo waxa weeyaan maqtuuc. Marka waa sheegnay marfuuca. Waxa uu maaragtay sheekhu wuxuu yidhi: ma huwa almarfuucu? Dabadeedna wuxuu yihi: mantaha ila nabiy sala allahu alayh wasalam. Marfuuc waxaa la yidhaha mantaha waa wixii ku dhammaada oo khabarka ku dhammaada ila nabiyi sala allahu alayh wasalama, nebiga sala allahu alayh wasalama ku dhammaada, tasriixan ee nebiga loo tiiriyo, tasriixan si caddaan ah, aw xukman ama si xukna, tasriixan ay xaqiiqatan si xaqiiqa ah, aw xukman ama si xukmi ah, oo min qowlihi qowlkiisii ah, aw ficlihi ama ficilkii nebiga ah, aw taqriirihi ama nebiga calayhi salaatu wasalaam taqriirkiisii iyo qiridiisii ah. Sheekhu waxa uu yidhi, waxaynu nidhi marfuuca iyo mawquufka iyo waxa weeye maqtuuca waxa weeyaan waa min mabaaxith ilesh, min mabaaxith ilmatni, soo maha? Sanadku halkuu ku dhammaadaa la eegaya. Hadduu qowl nebi ku dhammaado ama ficil nebi ku dhammaado ama taqriir nebigu ku dhammaado, maxaa la odhanayaa? Waa marfuuc. Haddii uu ku dhammaado qowl saxaabi ama ficilkiisii, oo la dhaha Cabdillahi bni Cumar baa saa yidhi, ama saxaabi Cabdillahi bni Cumar baa saa sameeyey, ama Cabdillaahi bni Cumar baa isagoo nala jooga aanu sidaa agtiisa ku samaynay, sidaa haddii la yidhahdo, wuxuu noqonayaa mawquuf. Kadalika haddii uu ku dhammaado hadal taabici uu yidhi ama taabici taabici uu yidhina, muxuu noqonayaa? Maqtuuc. Waaye markaa sheekhu wuxuu sheegay mawquufku inuu laba u qaybsamo, cafwan, marfuucu inuu laba u qaybsamo, marfuuc xaqiiqatan iyo marfuucu xukman. Marfuuc xaqiiqatan waa ka weyneeri tasriixan si toos ah, iyo marfuuc xukman. Labada inaad kala fahantana waa daruuri. Marfuucaasina wuxuu yeelanayaa buu inagu yiri sheekhu, shaygaa marfuuca ee xaqiiqiga ah ama xukmiga ahi saddex midun weeye: imaa inuu qowl nebi noqdo, wa imaa inuu ficilkiisi yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa imaa inuu yahay taqriiruhu sala allahu alayh wasalam. Hada fi lmarfuuc alxaqiiqi. Ayib, waxa uu yidhi waxaa ka mida maalan amhilada marfuuca xaqiiqiga ah, maalan waxaa ka mid a dee in la yidhaahdo qaala, inta sanadkii laguu sheego, maalan in la yidhaahdo: xadathana Alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaanu qaala xadathana Yaxya ibnu Yaxya Alansaari qaala xadathana Moxamed bn Ibrahim Ataymi qaala xadathana Calqamata bnu Waqaas Alleysi qaala xadathana qaala samictu Cumara bnu Khadaaba yaquulu cala lmimbari: samictu nabiya sala allahu alayh wasalama yaquul inama alacmaalu binniyaat. Hada marfuucun qawli. Ayib, marfuuc xukmiga waxaa ka mid ah in la yidhaahdo maalan nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa sidaa sameeyey ama isagoo sidaas samaynaya ayaanu aragnay. Marfuuca maalan ficligaahi kaas ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xadiiska Muslim uu wariyey ee ay Caaisha radia allahu tacaala canha tidhi: kana nabiyu sala allahu alayh wasalam ida dakhala beytahu bada'a biesh, bada'a biesh?
Bisiwaak. Rasuulku markuu guriga galo siwaaga ayuu ku bilaabi jiray oo waa cadayan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waana sunna jaliila. Waxa weeyaan dadka in badanina aanay dabiqin, waxa weeye cid ahlulcilmiya oo dee sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam danaynaysa mooyaane. Sababta uu rasuulkuna wuxuu jeclaa isagoo dayib ah oo mutayab ah oo Ilaahay uu udgiyey in waxa weeyaan wax wanaagsan iyo udug fiican mooyaane inaan waxa weeye lagu arkin wax kale. Sidaa awgeed wuxuu jeclaa markuu ehelkiisa u galo in waxa weeyaan uu cadaydo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marfuuca taqriiriga ah, marfuuca yani waxa weeyaan xaqiiqatan ah ee taqriir ahi, waxa weeyaan in la yidhaha maalan saxaabigu yidhaahdo Nebi Maxamed oo fadhiyaan waxaa sameeyey, ama waxa weeyaan sidaas maaragtay ay dhacday, inuu sidaas sheego. Waxa uu yidhi Cabdillahi bni Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu, waxa uu yidhi sida uu wariyey Dabaraani fi lmucjam alkabiir fi musnad ashaamiyiin, waxa uu yihi: kuna naqulu warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xayun afdalu hadihi lummati bacda nabiyiha Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wayasmacu dalika annabiyu sala allahu alayh wasalam walaa yunkiru. Waxaanu ahayn buu yidhi kuwa yidhaahda iyagoo nebigu iyadoo nebigu nool yahay ayaanu waxaanu odhan jirnay ummadda nebiga kadib ummaddan waxaa ugu fadli badan Abubakar, waxaa ku xiga Cumar, waxaa ku xiga Cuthmaan. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam arrintaa waa maqlayey, waa maqli jiray, walaa yunkiruhu mana diidi jir, walaa yunkiruhu mana diidi jir. Ayib, amhiladeeda waxaa ka mid ah taqriirka ficliga ah. Rasuulka sala allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mid oo iida inuu arkay Xabasha nimankii la odhan jiray oo ciyaar maaragtay dhugmo barasho ah iyo wixii lamida ah waxa weeyaan ku ciyaaraya masaajidka daaradiisa, masaajidka nebiga sala allahu alayh wasalam daaradiisa winaagiisa. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waa u qire waana daawaday weliba nebigu alayhi salaatu wasalaam. Hada min aliqraar wey. Iqraarka waxaa ka mid ah waxa weeyaan marfuuca maaragtay taqriirka ah ee sariixa ama xaqiiqiga ah. Waxaa ka mid ah rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa loo keenay dab ayaa loo keenay, wax maasacale nooc masacagaleeda ka mida weeye, oo laakiin noocan inagu aynu maaragtay naqaane dalkeena jooga ee dilaaga aan ahayn. Dabeedna rasuulku sala allahu alayh wasalam markii waa nooc la cuno oo dee Jaziirat Alcarab maaragtay jooga, marka inta la soo kariya nebiga loo keenay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam maadaama aanu cuni jirin nebigu uu iska daayey, ma cunin. Saxaabi saxaabadiisa ka mid ah hortiisa ku cunay. Maxay ku tusinaysaas? Inay maxay tahay? Dee inay jaa'is tahay, soo ma? Ha, rasuulkuna sala allahu alayh wasalam uma diidin inaanay xaaraan ahayn. Waaya, hada kulluhu waa maxay? Waa marfuucun tasriixan. Marfuucii tasriixiga ah isagoo qowl ah, isagoo ficila, isaga oo maxay taqriir ah. Waay, haddaynu marfuuca xukmigaa eegno, xukmigu waa ka uu sheekhu tilmaamaya nooca labaad uu tilmaamay weeyaane. Marfuuca xukmiga waxa weeyaan waa inuu saxaabigu, marfuuca xukmiga waxa weeyaan buu ina odhan doonaa sheekhu, isaga ayaa sheegi doona, aynu horta akrino intiisa. Markaas sheekhu wuxu uhi: mithaalu dalika, ma amhilatu dalika tasriixan? Mithaalu dalika waa an yaquula saxaabiyu inuu dhaa aw gayruhu ama taabicihu. Walihada maxaynu nidhi? Waxaynu sheegnay cibaara muhima jiddan hadda halkaas. Yani qofka xadiiska rafcinaya saxaabi buu noqon karaa, muxuuna noqon karaa? Taabici. Muxuu noqon karaa? Kayruhu buu noqon karaa. Waay, maxaynu nidhi? Waxaa loo eegayaa rafciga, maxaa loo eegayaa? Annadaru ila fayn? Ila almatni walaa ila alisnaad? Ha, waa iskhilaafteene. Cibaaradan sheegay yaa sheegaya? Cibaaradaynu halkaa sheegnay yaa sheegaya? Nacam, Abubakar. Nacam, cibaaraynu sheegnay, cibaaro. Ha, cibaaradii yaa qoray? Hay Isxaaq, cibaaradii baan rabaa, cibaaradii. Ana uriidu alcibaara. Almarfuucu inama yundaru fiihi ila inama yandaru fiihi Inamaa yanduru fiihi qalad baad u qorta, ila almatni laa ila alisnaadi. Almarfuucu inamaa yundaru fiihi ila almatni laa ila alisnaadi. Waay. Waay. Marka sheekhu wuxuu yidhi waa inuu saxaabigu idhaa ama keyrkii qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ama u idhaa facala fulanun, hebel baa sameeyey, bixadrati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam buu ku sameeyey kadaa, sidaasuu ku sameeyey. Waay, waynu sharaxnay taa, amhiladiina waa sheegnay. Ma amhilatu dalika xukman? Marfuuca xukmiga amhiladiisu waa maxay? Mithaalu dalika waxa weeyaan an yukhbira, waa inuu warramo, hadalkaa dhuux, an yukhbira waa inuu warramo asaxaabiyu saxaabigii alladii saxaabigoo lam yaakhud aan qaadan can ilisraa'iliyaati, aan axaadiista israa'iiliyaadka ah ka qaadan cidda warisa, maa inuu ka warramo weeye, maagaasoo laa majaala fiihi lilijtihaadi, shay aan ijtihaad ka furnayn inuu ka warramo weeye. Eeg hadda, saxaabi aan lagu aqoon inuu israa'iiliyaadka wax ka qaatay oo axaadiistii reer Bani Israa'iil iyo ahlulkitaabkii warkoodii iyo kutubtoodii uu akhriyay aan lagu aqoon baa wuxuu ka warramayaa wax aan ijtihaad ka furnayn, sida inuu sheego kal akhbaari almaadiyati walaatiyati, sida inuu sheego akhbaartii maadiga ahayd inuu sheego oo ambiyadii hore wax ku saabsan iyo akhbaartoodii uu sheego iyo wixii iyagiyo umamkoodu ay kala muteen maalan uu sheego, saasoo kale wey maalan uu sheego. Nacam, kal akhbaari almaadiyati aw ilaatiyati ama walaatiyati, iyo akhbaarta soo socota inuu wax ka sheego oo maalan uu fitanta iman doonta iyo axwaasha yowma alqiyaamaha wax ku saabsan iyo malaaximta iyo wax ku saabsan fitanka dhici doona inuu ka sheekeeyo. Ayib, aw ama uu ka warramo alwacdu walwaciid, yabooh, shay ajarkii inuu sheego ama shay ciqaabka khaaskee ka dhalanaya inuu sheego. Ha, ciqaabka khaaskee ka dhalanaya inuu sheego oo uu sheego shaygaas ajarkaasaa ku sugan, waxaasaa laga helaya, ama shaygaas samayntiisa dembigaasaa laga faa'idaya. Ha, aw bificli ma waxa ka nooca labaad waxa wey, taasi waa inuu shaygaa ka warramo, qowl ahaan uga warramo. Aw bificli ma, ama saxaabigii aan israa'iiliyaadka qaadani uu sameeyo maa laa majaala lilijtihaadi fiihi, waxaan ijtihaad ka furnayn uu sameeyo, ka salaati Caliyin, waaba salaada Cali uu tukaday alkusuufa, salaadii kusuufkii uu tukaday iyadoo nooceeya waxa uu tukaday akthara fii kulli ragcatin, ragcad kastana wuxuu tukaday akthara min rukuucayn, laba rukuucood wax ka badan. Riwaayaadka qaarkood waxay ku soo aroray inuu saddex ragcadood tukaday, inuu saddex rukuucood rukuucay ragcad kasta ayay riwaayaadka qaarkood ku soo aroray. Yacni salaatulkusuuf sidaynu sheegi doonaa asalka waxa weeyaan waa laba ragcadood oo ragcad kasta imse rukuucood ku sugan yihiin? Laba ku sugan yihiin. Waa laba ragcadood oo ragcad kasta laba rukuucood ku sugan yihiin. Ha, waay, Cali bin Abi Taalib wuxuu tukaday salaatulkusuuf ka badan, waxaanu tukaday ragcad kasta wuxuu rukuucay wax ka badan laba ragcadood, ragcad kasta wuxuu rukuucay wax ka badan laba rukuucood, laba rukuucood wax ka badan, saddex rukuucood waa laga wariyey, afar rukuucood waa laga wariyey, shan rukuucoodna waa laga wariyey. Ha, shan rukuucoodna waa laga wariyey. Laakiin ta isnaad ahaan ugu yaro dhowi waxa weeye in Cali laga wariyey inuu laba ragcadood tukaday, ragcad kastana saddex rukuucood uu rukuucay. Saddex rukuucood uu rukuucay. Waayahay, waynuu iman doonaa. Marka miyay suurtagal tahay saxaabigaasi arrintaa uu sameeyey inuu min cindii ka sameeyo? Waayo salaatulkusuuf waa maxay? Waa cibaada tawqiifiya, soo ma? Ha, marka taasoo kale weeyaan buu ku sheegay. Aw yukhbira, ama inuu ka warramo saxaabigii. Waa ti iminka wuxuu sheegay taqriirkiiyo qowl marfuucii xukmigaa oo qowl ah. Wuxuu ku yiri waa inuu saxaabigii sheego aan israailiyaad cid ka qaadan, waxaan ijtihaad gelin inuu ka warramo oo wacdi iyo waciid iyo waxa lamidkaa uu ka warramo, waaye ama thawaab iyo ciqaab uu ka warramo. Ficilkiisina waxa weeyaan inuu sameeyo shay aan ijtihaadka, saxaabigii inuu sameeyo shay aan ijtihaad ka furnayn. Waa sida Cali bn Abi Taalib uu salaadii kusuufka waxa weeyaan Ragcad kasta laba rukuucood uga badiyey. Ama kii taqriirigaana waa maxay? Marfuucii taqriiriga ahaa, marfuucii xukmiga ahaa taqriiriga ahaana waxa weeyaan inuu ka warramo inay aw yukhbira ama uu ka warramo biannahum kaanuu inay haayeen yafcaluuna kuwa sameeya fii cahdi nabiyi sala allahu alay wasalam, waktigii nebigay samayn jireen kadaa sidaa, walam yadkur aanu sheegin taqriirahu, nebigu inuu u qirayna aanu sheegin. Waay, halkanna waa sidii oo kale. Marfuuca xukmigaahi wuxuu leeyahay wax qowl ah. Intaanan taa kuu sheegin, marfuuca xukmigaahi waa qowl uu saxaabi yidhi ama ficil uu saxaabi sameeyey ama war uu saxaabi sheegay inay waktigii nebiga sidaa samayn jireen oo aanu ku darin inuu nebigu ogaa. Ma aragtaad warkaasi macadii? Waay, markaan xaqiiqada eegno, maxaa xaqiiqii loogu magacaabo? Xaqiiqatan wa lafdan waa qowlkii saxaabiga. Ma aragtaad? Xaqiiqatan qowlkani waa qowl saxaabi, ficilkani waa ficil saxaabi, warkani waa war saxaabi, soo maha? Laakiin waxa uu ka warramayo madmuunkaa markii la eegay ayuu macna ahaan wuxuu u yahay marfuuc. Markaasi culimadu waxay dhaheen marfuucun xukman, cafwan, marfuucun, waxay dhaheen mawquufun lafdan marfuucun xukman. Cibaarada macnaheedu waa saas. Haddaad culimada ku aragto iyagoo leh haadaa mawquufun lafdan marfuucun xukman ama lahu xukmu rafci, waxay ka warramayaan marfuuc xukmiya ayay ka warramayaan. Waadix? Nacam, baaraka allahu fiikum. Ayib, amhilada haddaynu sheegno marfuuc xukmiya oo qawli ah, marfuuc xukmiya oo qawli ah waxaa ka mida maalan wuxuu yidhi saxaabiga la dhaha Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu, ina shaytaana, wuxuu yihi ina shaytaana ida samica suurata albaqara tuqra'u fii beytin kharaja minhu, kharaja minhu. Shaydaanku hadduu maqlo waxa weeye suurat lbaqara oo lagu akrinaayo guri, kharaja minhu, waa ka baxa. Cabdillahi bn Mascuud baa sidaa yidhi, Daarami iyo Xaakim iyo baa weriy. Nacam, hal hada qawlu nabiy alayh isalaatu wasalaam ya jamaca? Nacam. Ayib, idan hada qawlu man? Qawlu asaxaabi radia allahu tacaala canhu. Laakiin waxa uu ka warramay u fiirso, warka uu sheegayaa war uu isagu yani waxa weeyaan min cindii ka ogaan kara miyat? Maya. Idan waa marfuucun xukman mawquufun lafdan. Walihada Sheikhu Lalbani muxuu yidhi markuu sheegay xadiiska isagoo marfuucana la wariyey, isagoo mawquufana la wariyey, ayuu wuxuu yihi wahuwa asaxu min almarfuuci, mawquufka ayaa marfuuca ka sixo badan, walakinahu fi xukmi lmarfuuc liannahu laa yuqaalu min qibali ra'yi. Xadiiskani mawquuf ahaan ayaa sax ah inuu mawquuf yahay, laakin xukmu rafci buu leeyahay liannahu miluhu laa yuqaalu min qibali ra'yi, ra'yi laguma keeno, soo ma? Ayib, marfuuca ficilka ee xukmigaa waxaa ka mid ah marfuuca amhiladiisa waxaa ka mid ah amhiladiisa waxaa ka mid ah min amhilatihi waxaa ka mid ah ma akhrajahu Albukhaari mucallaqan can Anas, waana Imaam Axmed baana wariyey fi lmusnad iyo culimo kale ayaa warisay. Waxa uu yidhi Anas ibnu Malik, wuxuu yidhi: kuwiitu min dati ljanbi warasuulu llahi xayun washahidanii Abu Talxata wa Anas bnu Nadr wa Zayd bnu Thaabit wa Abu Talxata kawani, wa huwa fi musnad Imaami Axmed bilafdi kawani Abu Talxa warasuulu llahi bayna adhurina. Kawani waxa igubay Abu Talxa radia allahu canhu, fama warasuulu llahi bayna adhurina, iyadoo nebiguna nool yahay. Famaa nuhiitu canhu, layma diidin. Famaa nuhiitu canhu, nalooma diidin. Muxuu ka wadaa? Rasuulka sal alla alay slam waqtigiisii baan isgubnayo, hadday isgubiddu xaaraan ahaan lahayd oo aanay banaanaan lahayn, dee waxyi baa soo degi lahaa, waa naloo diidi lahaa, soo ma? Ha, oo dawo mahana lagu odhan lahaa. Laakiin miyuu sheegay inuu nebigu joogay oo uu arkay oo uu xaadiray? Hada alfarqu bayna almarfuuci fi taqriir xaqiiqatan iyo marfuuca xukman marfuuca ah ee taqriiriga ah. Midna waxaa ku jirta rasuulku inuu ogaa ama joogay ama waktigiisii la sameeyey, midna kuma jirto ee waxa weeyaan waktigii nebigaan saa samayn. Kadalika Jaabir muxuu uhi: kuna naczilu waalqur'aanu yanzilu, falow kana shayun yunhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan. Casli baanu samayn jirnay bu uri.
Xaasaskayaga iyo addoommadayada dumarka imaaga ah waxaanu ka ilaalin jirnay biyaha si aanay uru qaadin. Waalqur'aanu yanzilu, isagoo qur'aanku soo degayo. Ha, falow kana shayun yunhaa canhu lanahaana canhu lqur'aan. Hada min ataqriir ayضa xukman. Ayib, waay, taasina waa ka mid, taasina waa ka mid. Waay, waxaana shardiya mar walba saxaabiga warkaa sheegayaa inuu noqdo saxaabi aan lagu baranin inuu wax ka qaatay reer Bani Israa'iil ama kutubu Bani Israa'iil uu akhriyey. Ma aragtaad? Sida Cabdillahi ibnu Salaam, Cabdillahi ibnu Salaam iyo Cabdillahi ibnu Camr ibnu Caas iyo saxaabada lamidka ah, iyo saxaabada lamidka ah. Waay, idan taqriirkii xukmiga ahaa aan warka koobo. Taqriirkii xukmiga ahaa imise shay baynu u shardinay? Waxaynu u shardinay kow, saxaabiga warinayaa inuu noqdo saxaabi aan waxba ka qaadan reer Bani Israa'iil iyo ahlu kitaab toonna. Hada waaxid. Shardiga labaad waxaynu u shardinay inuu waxa uu sheegaya uu noqdo shayun laa majaala lilijtihaadi fiihi, waxaan laga ijtihaadi karin. Labo, culimada qaarkood waxaa laga yaabaa inay isku khilaafaan waxay saxaabadu sheegeen, ma ijtihaad baa ka furan mise kama furna? Taa in la isku khilaafaa laga yaaba, lakiin shardiga waa la isla ogoliyay. Masalada saddexaad ee bacdu ahlilcilmi sheegeen waxa weeye waa inaanu bayaanu gariibin iyo tafsiiru luqatin, luuqa uu fasirayo iyo lafdi gariiba uu caddaynayo waa inaanu noqon. Hadalka saxaabiguu sheegaya wax gariib uu ku caddaynayo, lafdi gariiba ama kelmad macnaheedu uu ku fasirayo waa inaanu noqon. Lakin taas waa iska caddahay. Ha, taas waa iska caddahay. Waay, aynu soo noqono markaynu intaa sheegnay hadalka uu sheekhu, mithaalka sheekhu uu sheegay ee Cali bin Abi Taalib uu ka sheegay in Cali bin Abi Taalib salaatulkusuuf uu tukaday, ragcad kastana uu laba rukuucood wax ka badan rukuucay. Xadiiskaasi Bayhaqi iyo Taxaawiya baa wariyey. Xadiiskaas xadiisu Caliyin Bayhaqi iyo Taxaawi ayaa wariyey, Bayhaqi iyo Taxaawi ayaa wariyey raximahum ullah. Xadiiskaasi waa mida horta ma ansixin. Waxaa ku jira nin la yidhaha Xanash ayaa ku jira sanadkiisa, waana rajulun daciif oo culimo badani ay daciifisay. Xataa Xaafid ibnu Xajar raximah llah wuxu uhi waa saduuqun lahu awhaam, waa nin saduuq ah oo awhaam leh, awhaam waxyaabaha qaar buu ku wahmiyey. Waxaanay ahlulcilmigu tilmaameen salaatu lkusuuf waxa weeyaan waxay u soo aroortay goormay dhacday horta salaatu lkusuuf? Hal mid qabso, salaatu lkusuuf hal mar keliya dhacday intuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waa maxay? Nebigu mise jeer buu tukaday? Ha, goormay dhacday salaatu lkusuuf? Yaa garanaya? Ha, cinda mowti waladihi Ibraahim. Nebiga alayh salatu slam markuu inankiisi Ibraahim dhintay bay dhacday, ayay dhacday. Ayib, salaada kusuufka rasuulku mar keliyuu tukaday, taa yahay. Haddaba sifaad kala duduwan baa soo arooray. Waxaa soo aroortay salaada kusuufka in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukaday laba ragcadood, labadaa ragcadood ragcad kastoo ka midana laba rukuucood ay lahayd. Idan rukuucyadu nebigu rukuucay waa imisa? Afar rukuucood iyo afar sujuudood weeye labada ragcadood dhexdood, soo ma? Ayib, waxaa soo aroortay inuu nebigu ragcad walba saddex rukuucood rukuucay ayaa iyaduna soo aroortay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam lix rukuucood iyo afar sajdadood uu sidaa ku tukaday ayaa soo aroortay. Sifaadkaa kala duduwan wax kamidii waxaa soo arooriyey Imaamu Muslim. Saxaabo badan baana salaatulkusuuf warisay, saxaabo badan baana salaatulkusuuf warisay. Sifaadkii la sheegay waxaa ka mida marka sifaadkii la sheegay, nacam, waxaa ka mid ah, waxaynu nihi sifaadka la sheegay waxaa ka mid ah ragcad kasta laba rukuucood bay lahayd, maya ragcad kastaa saddex rukuucood bay lahayd, maya ragcad kastaa saddex rukuucood ka badan bay lahayd. Sifaadkii la sheegay waxaa ka mid ah xadiiska Cali sifada kusoo aroortay ah inuu saddex rukuucood ragcad kasta ay lahayd, maya ee riwaayaadka qaarkood inay afar lahayd, maya riwaayaadka qaarkood inay shan lahayd. Riwaayaadka Cali masaladaas kaga soo arooray horta kamay ansixin, kamay ansixin. Laakiin ahlulcilmigu markii ay sifaadkaa eegeen Laba dariiqay mareen, laba dariiqo ayay mareen. Salaatulkusuufna mar keliyay dhacday oo nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam, sida la wada ogsoon yahay. Culimada qaarkood waxay dhahen waxaa lagu xambaarayaa wujuuhdaa ansaxday dhammaanteed inay bannaan tahay in salaatulkusuuf maratan sidan loo tukado wa maratan sidan loo tukado, inay bannaan taha lagu xambaaraya. Oo maxay la mid tahay? Ataxiyaadadii kala duduwanaaye nebiga calayhi salatu wasalaam saxaabada uu baray ayay ka mid tahay. Marka waa cibaado calaa awjuhin mutanawica u soo aroortay. Maadaama calaa awjuhin mutanawica u soo aroortay, weji kastoo ansaxay waa loo samayn karaa, saasaa lagu jamcinaya riwaayaadkaas. Waxaana ka mid a culimada halkaa martay Isxaaq ibnu Rahuya, Ibnu Khuzayma, waxa weeyaan Khataabi, Mundiri, waxa weeyaan iyo a'imo kale, Nawawi, Ibnu Xazm laftiisa sida hadda laga soo naqlinayo sidaas ayay u eegtay sheekhu uu maaragtay ka soo naqlinayo, Ibnu Jariir iyo a'imo kaloo lamida. Laakiin taasi maxay toosaysaa? Waxay toosaysaa marka la yidhaha nebigu akthara min maruu tukaday. Lakiin marka la yidhaha nebigu mar keliyu salaatulkusuuf tukaday, hal hada yastaqiim? Walihaada sida saxiixay waxa weeyaan salaatu lkusuuf waa laba ragcadood oo ragcad kastaa laba rukuucood leedahay. Axaadiista waxaa wax ka badan sheegayna warkoodu waxa weeye sida Ibnu Cabdibar yidhi waa ima mucallala, ima macluula aw daciifa. Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: asaxu ma fi lbaabi rukuucaani, asaxu ma fi lbaabi rukuucaani, wamaa khaalafa dalika famucallalun aw daciifun. Ma khaalafa dalika eesh? Famucallalun aw daciifun. Waana sida sheekh waana sida uu Shaafici ku tegey, ee Imaam Axmed ku tegey, ee Bukhaari ku tegey, ee Sheekh Islam Ibn Taymiya iyo ardaygiisa Ibnu Qayim ay ku tegeen, ee uu runtii sida fiican u taxqiijiyey Sheikh Lalbani raximah llah. Sheikh Lalbani wuxuu leeyahay risaalo aada u qiimo badan oo la idhaha sifatu salaati nabiyi sala allahu alayh wasalama lisalaati lkusuuf. Waa risaala min ajwadi almu'alafaat, raximah llahu raxmatan waasica. Marka sawaabku wuxuu yahay inay sidaa tahay uu Ibnu Cabdilbar uu sheegaayo, aimaduna rajaxeen. Waxa weeye siduu Bukhaari yidhi: asaxu riwaayaati cindii fi salaati lkusuuf arbacu rakacaatin fi arbaci sajadaatin, sida Cilal Kabiirka Tirmidi uu kaga soo naqlinayo ee ku sugan. Idan sheekhu mithaal buu tan u sheegay, laakiin inagu min baabi alfaa'ida aynu warkaa u tilmaanay. Baabkaa iyo wixii ku soo arooray, sifaadka kala duwan ee ku soo arooray iyo ahlulcilmigu waxay ka yidhaahdeen iyo taxqiiqeedana waxaad ka eegi doontaa Zaadulmacaadka Ibnu Qayim iyo kutubta xadiiska shuraaxda iyo risaaladaas uu leeyahay Sheikhu Lalbani raxmat ullahi tacaala calayhi huwa wagayruhu min ahli lcilm. Marka waa sidaas, marfuucun xukman xaqiiqatan, xukman wa xaqiiqatan sidaasay kala yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam, wbillahi jala wacala tawfiiq.